نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
السيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
لله وبه ثقتي، وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن صار على نهجهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى saan ku balansanayn hadduu Ilaahay jala wacalaa inoo idmo, waxaan wax isaga sheegi doonaa mowduuc cinwaankiisu uu yahay tarbiyat alawlaad, caruurtoo la barbaariyo ama la tarbiyeeyo. Waxaan dhahnay mowduuca waxaan u kala qaadi doonaa laba qeybood. Qeybta koowaad waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala si sariic ah tarbiyada carruurta da-dooda ay u dhexayso 2 sano ilaa iyo 10 sano. Tarbiyada carruurta da-dooda ay udhexayso 2 ilaa iyo 10 sano insha Allahu tacala waxaan ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala uuna waafajiyo oo waqtiga in kaana fi lwaqti baqiya, beri waxaan dhamaystiri doonaa qeybta labaad oo ah 11 ilaa iyo 18 insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan wax yar iska maaragtay baraarujinaynaa lafdigan ama ereyga atarbiya muxuu yahay macna ahaantiisa, maxaa lagu qeexay, maxaa lagu tacriifiyey lafdiga? Leanna wax badan waa maqalnaa tarbiya. Tarbiya asal ahaan waa luga alcarabiya ka mid tahay ereyga atarbiya, laakiin wuu soomaaliyoobay oo tarbiya haddii la yidhaahdo inta badan dadka way fahmayaan, uma baahna in la sii qeexo, uma baahna in la sii sharaxo, sharaxaad zaa'id laga bixiyo. Tarbiyada waxaa la yidhahdaa un barbaarin, in wax la barbaariyo, waa tanshi'at shay xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam, in wax la barbaariyo oo lagu tacaahudo, la diyaariyo, isagoo markaa lala socdo isbedelada ku dhacay, maraaxilka uu marayo, ulajeedada laga leeyna in ay tahay inuu gaaro xaddi tamaam, ilaa mustawa uu waxa la tarbiyeynayo ama shayga la tarbiyeynaya ama ruuxa la tarbiyeynaya u noqdo mid taam ah. Tarbiyada waxay leedahay mafhuum wax la yidhahdo. Mafhuum tarbiya muxuu yahay? Sidaasoo kale waxaan isu tilmaamaynaa hadduu Ilaahay idmo anwaaca tarbiya intay u qaybsanto iyo ahdaafta laga leeyahay tarbiyada. Mafhuum tarbiya waxaan kusoo koobaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Mafhuumka ama tarbiyada waxa laga fahmaya muxuu yahay? Waa ruux in la diyaariyo, icdaad, diyaarin in la diyaariyo ruuxa caqli ahaan iyo jismi ahaan iyo fikir ahaan in la diyaariyo. Hadafka tarbiyada laga leeyahayna oo marka wax la tarbiyeynayo hadafka loo tarbiyeyna muxuu yahay? In la soo saaro insaan saalixa, ruux suuban, bani aadam suuban oo u qalma inuu ku noolaado noloshu markaa ku nool yahay, waaqica uu ku nool yahay, jawiga uu ku nool yahay iyo casriga uu nool yahay u suuban. Intaa haddaan uga gudbo tacriifkii iyo mafhuumkii iyo hadafka tarbiyada laga leeyahay, waxaa muhiima inaan isu tilmaano sidaas oo kale tarbiyada waa anwaac badan tahay, way ashkaal badan tahay. Sida aan u malayno ma aha tarbiyada. Tarbiyada waxaan ka naqaanaa hal juz ama qeyb tarbiyada ka mid ah oo la yidhahdo altarbiya alislaamiya. Altarbiya alislaamiya waxay qeyb ka sii tahay tarbiya la yidhahdo altarbiya addiiniya. Tarbiya diiniyana waxay qeyb ka tahay tarbiyada guud. Tarbiya marka la yidhahdo insaankao dhan iyo basharkao dhan isku waafaqsan in loo baahan yahay tarbiyo, in loo baahan yahay carruurta la tarbiyeeyo, in loo baahan yahay dadka la tarbiyeeyo iyagoo yaryar iyagoo waaweyn. Tarbiyadiya marka waxay kala tahay mid tarbiye insaani, bani aadamka si isu ixtiraami lahaayeen oo ay isu fahmi lahaayeen jirto wadan uu leeyahay oo hadafkeeda uusan ahayn in ruux mutadayin oo ahludiina la soo saaro, laakiin hadafkeedu uu yahay in la soo saaro ruux muwaatin ah oo saalix ah oo waddanka u khidmeeya, dadka waddanka ku sugan u khidmeeya, wax waddanka dhib ku ahna aan la imaanin, wax waddanka dheef u ahna laga heli karo. In ruux noocaasa la diyaariyo waxaa la yidhaha waa tarbiya. Tarbiyadaana waa isku waafaqsan yihiin dowladaha adduunka o dhan.
Hadda Sweden markaan joogno, haddaan tarbiyada ka hadlayno, midaan u fadhin maanta aan ka hadlayno way ka duwan tahay tarbiyada Sweden. Tarbiyada Sweden diin shaqa kuma laha. Waa in la helo waxa loo bixinaya manaahijta aragteen ee muxuu ahaa budgetka badan lagu bixiyey ee wasaarat tacliim ay dadaalka ku bixinayso oo dowladda ay budgetka weyn ugu dejinayso. Waa in la helo ruux Swedish ah oo saalix u ah mujtamaciisa, u suuban inuu ku noolaado mujtamaca. Waxaa qasab looga dhigay ilaa dugsi dhexe inay ka baxaan, marka waxay dhigtaan ilaa dugsi sare, si ruuxa uu u noqdo ruux la mu'asasaadka dowladda oo dhan la haysta, waddanka uu ku nool yahay la haysta, mujtamaca uu ku nool yahayna la haysta, oo saalix ah oo waddanka aan dhibaynin, inuu dheef u keeno maahan wax dhib u keenaya aan u keenaynin. Tarbiya la yihahda noocaas. Tarbiyada ma aha midaan ka hadlayno. Marka midaan u joogno waa tarbiya diiniya, tarbiyadda diinta. Tarbiya diiniya waxaa la yihahdaa ruuxa in lagu tarbiyeeyo diin mucayan ah, ama Islaam ha lagu tarbiyeeyo, ama Christian ha lagu tarbiyeeyo, ama Buddhism ha lagu tarbiyeeyo, ama Yahuudiyad ha lagu tarbiyeeyo. In la tarbiyeeyo ruuxa, laakiin lagu tarbiyeeyo namad khaas ah ama nolol khaas ah oo taabicsan diin mucayan ah. Waxaa loola jeedana waxay tahay tarbiyada ama hadafkeeda uu yahay ruux diintaas u khidmeeya oo ximbaara oo mutadayina in la soo saaro. Taasna waxaa tarbiya diiniya. Atarbiya diiniya waa tan aan ka hadlayno. Atarbiya diiniya jus ka mid oo qayb ka mid ah waxay tahay marka altarbiya alislaamiya, leanna adyaanta way badan yihiin. Annaga waxaa noo sax ah alislaam, ina diina cinda Allahi alislaam, diin oo dhan Ilahay agtii waa islaamka. Laakiin dadka diimaha ay samaysteen ay doonayaan dad ku tarbiyeeyaan waa atarbiya diiniya. Tan annaga Ilaahay una siiyey jala wacala ee islaamka ah ee aan doonaynin in carruurteena ku tarbiyeynana waxaa la atarbiya alislaamiya. Ruuxa muslimka ah marka mar walba waa inuu helo tarbiya islaamiya. Hadduusan tarbiya islaamiya helin oo jaanibka uusan ka dhismin, wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo ruux ama diin la'aan ah ama calmaani ah oo markaa wax qiima ah oo faa'iida aan dadka u soo kordhin noqda suurtagal ah. Anwaac tarbiya waa intaa. Waxaa kaloo jira oo aan dhihi karnaa iyadana anwaac tarbiya ka mid tahay. Tarbiyada noocyadeeda waxaa ka mid ah, waxaa jira wax la yihahda atarbiya almanziliya iyo wax la yihahda atarbiya albii'iya ama atarbiya alijtimaaciya. Tarbiyad mujtamaca oo wax tarbiyeeya iyo tarbiyad guriga oo wax tarbiyeeya. Atarbiya almanziliya midda ah oo guriga, tarbiyada guriga ah, taas waa midda asalka ah oo asaaska ah oo la doonaya ruux walba inuu ku baraarugsanaado. Haddii uu gudan waayo waajibkii ka saarnaa tarbiyadii guriga, wuxuu halis ugu yahay ruuxa in mujtamac oo dhan ay weerar ku soo qaadaan oo ay la yeeshaan carruurtiisa, ayna u tarbiyeeyaan carruurtiisa. Waxaa inta badan ka dhaca mujtamaceena, khaasatan Soomaalida, meel walba oo qurbaha aan ka joogno, waxaan ka hadalnaa oo mar walba aan isku soo qaadnaa khatarta waddanka aan ku noolnahay uu nagu leeyahay. Waxaan leenahay Sweden markaan joogno kale, mujtamacaan naqaanay ma aha, meel wax lagu tarbiyeyn kara ma aha. Kuwa America jooga sidaasay leeyihiin, kuwa Canada jooga saasay leeyihiin, kuwa Ingiriiska jooga saasay leeyihiin, kuwa walba, Soomaali walba soo qaxday waddankay joogaan marka ee reer galbeedka yimid, waxay leeyihiin waddanka aan joogna halis weyn uu nagu yahay. Inta badan lama tilmaamo tarbiyada guriga. Waxaa laga hadlaa midda mujtamaca, waxaa laga hadlaa iskuulka, waxaa laga hadlaa shaarica waddada, waxaa laga hadlaa tarbiyada guud, asxaabta, saaxiibada, mujtamaca, dadka muxuu ah ku nool waddankaas. Laakiin xaqiiqada waxay tahay asalka tarbiyada waa midda guriga. Ruuxa haddii tan guriga ay ka fashilanto, way ku adag tahay inuu wax tarbiyeeyo, xataa hadduu ku nool yahay fii Makkata Almukarama. Maxaa u daliila arrintaas? Weliba nisbada ugu weyn culimaau tarbiya waxay siiyaan tarbiyada gurigay siiyaan. Meesha ruuxa laga soo dhiso, muntalaq takwiin albashari, waa guriga yidhahda. Nisbada ugu weynna iyadaa iskale, 70% iyo ka badan ba axyaana. Waxaa u daliila arrintaa xadiidkii rasuulka ka sugnaaday sala Allahu alayh ali wasalam ee ahaa: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruux dhashaa ma jiro ilaa wuxuu ku dhashaa islaamnimo iyo fitru ku dhashaa. Waxaa ruuxa ama yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi dabcaabuda ka dhiga waa hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay buu nabiga alayh salatu wasalaam. Lean nabiga mujtamac ma sheegin. Waan ognahay almaru calaa diini khaliilihi, ruuxa ruuxa uu la saaxiibkiiyu ku diin yahay, inkastoo xadiidka uu macaani badan leeyahay. Ruuxa mujtamaca, almaru ibnu lbii'a, ruuxa bii'ada uu ku nool yahay uu ka mid yahay, waa la ogyahay intaasoo dhan. Laakiin bedelka Iyo tagyiirka markuu nabiga ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay dadka dowrka weyn ka cayaaraya inay yihiin waalidiinta, oo nabigu wuxuu yihi: fa abawaahu, hooyadiisa iyo aabihiisa, yunasiraanihi, waxay ka dhigayaan nasraani, aw yumajisaanihi aw yuhawidaanihi, ama iyaga yahuudi ka dhigaya, ama iyagaa nasraani ka dhigaya, ama iyaga majuusi ka dhigaya. Qof walba marka waxaa muhiim ah hooyihii aabba inuu ogaado mas-uuliyadda ugu weyn isaga saaranta, mas-uuliyadda ugu weyn in dhinaciisa ay jirto, tarbiyada muntalaqeeda iyo meeshay ka duushana inuu guriga yahay. Qof walba taasuu ogaanaya. Waxaa jira oo aragnay oo maalin walba aragnaa dad Soomaaliya ku nool oo ay ka wanaagsan yihiin kuwa inta ku nool, kuwa Maka ku nool oo ay ka wanaagsan yihiin kuwa America ku nool. Marka meesha marka lagu nool yahay saameyn way ku yeeshay qofku way ku leedahay dabcan, laakiin saameynta dhabta ah ruuxa waxaa kule gurigiisa, waxaa kule waalidkii dhalay, hooyadiisa iyo aabihiisa kule. Waalidka marka haddii waajibkii saarnaa uu gudan waayo oo tarbiyadii carruurtiisa uu ka soo bixi waayo, ama uu noqdo mid ka gaabiyey xag macrifa ahaan siduu u gudan lahaa waajibkii tarbawigaha saarnaa u gudan lahaa, waxa uu filanaya waa in khalad uu dhaco tarbawi ah. Khaladkaas tarbawiga dhacayana mas-uuliyadda mujtamaca ma qaadaya, markaa mas-uuliyadda waa inuu waalidka qaado. Horta waa inaan ogaano, baranno oon ictiraafno akhta'deena, mas-uuliyadda khaladka aan samaynay ka imaana inaan qaadano intaanan dad kale u saarinin akhta'da naga dhacaysa. Ahamiyadda waalidka tarbiyada carruurta uu u leeyahay iyo dowrka uu ka cayaaro way ka hadleen culimada, way ka hadleen mashaa'ikhda, way ka hadleen dadkii muxuu ahaa udabada ahaa. Axmed Shawqi raxmatullaahi calayhi oo ahaa nin shaacir ah oo adiib ah yaa ka mid ahaa dadka ka hadlay maruu waalidiinta ka hadlayay, khaasatan bilakhasi hooyadu ka hadlayay. Wuxuu tilmaamay hooyada haddii ay tahay hooyo markaa ka aradan cilmi iyo aqoon ka aradan oo markaa jahli uu ku habsaday, inay halis ku tahay carruurteeda oo ay suurtagal tahay inay carruurteeda dhexalsiiso jahliga. Oo wuxuu yidhi: waida annisaa'u nasha'na fii ummiyatin radaca alrijaalu jahaalatan wa khumuula. Haddii hooyooyinka ay ku soo barbaareen, ay ku soo koreen wuri jahli iyo cajzi, carruurtooda waxa ay ka nuugaan oo ay ka qaataanna waa jahligaas iyo cajzigaas. Xataa maruu ka sheekeeyey yatiimka, ruuxa agoonka uu tilmaamayey, uu tacriif ku sameeyey agoonka, wuxuu u sameeyey tacriif cajiiba. Agoon waa naqaanaa, ruux aabihiis uu dhintay, laakiin isaga tacriif kale uu sameeyey Axmed Shawqi. Wuxuu yihi: laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladi talqaa lahu umman takhallat aw aban mashguula. Yatiimku ma aha ruux hooyadii aabihii ay dhinteen oo ay uga tageen adduunka isagoo daliil ah, bal ruuxa yatiimka ah waxa wuxuu yidhi waa ruux leh hooyo iyo aabbo, yani hooyo ka mashquushay, hooyo iska daysay tarbiyadiisa. Ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat, hooyo iska daysay tarbiyadiisa, aw aban mashquula, ama aabbo ka mashquulay. Ruuxaasa waxaa la yidhaha buri yatiim. Idan hadalkaa wuxuu noo caddaynaya, noo tusinaya dowrka iyo ahamiyadda waalidka uu u leeyahay tarbiyada carruurta iyo barbaarinta carruurta, khaasatan waalidka macrifada u leh, aqoonta u leh, ama raba raadsanaya inuu korsado macrifadii aqoontii carruurtiisa uu ku tarbiyan lahaa. Tarbiyada intaanu gelin, waxaan rabaa nuqto yaroo muhiim ah inaan dul istaago oo ah tarbiyadan ka sheekeynayno. Dabcan waxaa laga yaabaa markii tarbiya laga hadlayo inaan isnidhaahdo tarbiyada laga sheekeynayo ruux walba waa taqaana si wax loo tarbiyeeyo, waa iska tarbiyey carruurtaada. Maaha, tarbiyada waa fanni, waa fanni u baahan barasho. Sida xanaanada carruurta, meelaha daagiska waarta carruurta lagu hayo, xanaanada carruurta ruux aan u hays aan la siinin ogolaasho oo aan loo ogolayn inuu carruur hayn karo, carruur ma hayn karo, mana ka shaqayn karo. Waalidka carruurta tarbiyeynaya waxaa muhiim ah inuu macrifo leeyahay siduu carruurtiisa u tarbiyeyn lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu kala kulmo carruurtiisa isbedelo badan oo aan sheegi doono. Waxaa laga yaabaa inuu arko wax ka yaabiya, waxaa sidii ula macaamil lahaa waa inuu yaqaano. Tarbiyadiisoo dhan inay noqoto fuli, samey iyo ha samayn, haddaad samayn weysidna waa ku dilaya, haddaad samaysidna waa ku dilaya. Weliba ma aha mantiq, ma aha. Tarbiyada macnaheeda ul maaha. Waxaan is idhahdaa marmar markaan fikiro dhaqankeenna iyo sida waddankeena uu ahaa, markaan ku fikiro tarbiyaba talow Soomaalida waxay u yaqaanaan garaacidda.
Ruux hadduu ku yihahdo ilmaha iska edbi, carruurtaada iska edbi, macnaheedu iska garaac, edbi, la fariiso, la hadalo, wax u sheeg maaha. Inta badan ilmahan waxaan ku arkay shaqa aan wanaagsaneyn, ilmaha soo edbi, soo edbi, soo garaac maaha. Soo edbi waa u sheeg qaladkuu galay, u sheeg khaladka suu ka bixi lahaa, u sheeg waxa saxda iyo waxaan saxda ahayn u kala sheeg. Tarbiyada marka waxyaabaha akhta'da ugu waaweyn aan galno waxaa ka mid ah inaan u fikirno ama inaan ku fikirno inaan carruurteenna ku tarbiyeyno sidii waalidkeena ay annaga nagu soo tarbiyeeyeen. Waa khata' tarbawi oo aada u weyn wakaas. Ruux hadduu iska dhaadhiciyo waalidkii siduu iisoo tarbiyeeyaan rabaa in carruurteyda u tarbiyeeyo, waa arrin aada u adag. Waxaa laga yaabaa inay arrin ku cusub noqoto, laakiin waa khata' tarbawi ah. Sababtu maxay tahay? Waa easy, aada u sahlan tahay inaan fahamno hadalkaas wuxuu yahay. Waalidkaa adiga ku dhalay ma adigaa mise waa ruux kale? Jawaabtu waxay noqonaysaa ruux kale. Carruurta adiga aad dhashay ma adigaa mise waa ruux kale? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa ruux kale. Waxaa qalada marka inaad waalidkaaga iska dhigtid, carruurtaana booskii adiga aad taagneed aad soo gelisid, sababtoo laba ruuxoo waxaa tihiin kala duwan, adigii wiilkaaga ama adigii gabadhaada, adiga iyo aabbahaana laba waalidoo kala duwan aad tihiin. Jacaylka carruurta la jecel yahay kuma sinidin, qaabka wax loo tarbiya uma sinidin, fikirkii aragtidana iskama liidin oo ku kala duwantihiin. Oo haddii ay saas ahayn, muxuu kuu soo garaacay waalidkaaga? Muxuu kuu soo tarbiyey? Muxuu kugu soo qayliyey? Muxuu kuu soo canaantay? Waa kala duwanaantihiin. Adigana sidaasoo kale carruurtaada kala. Cumar radia allahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi: awlaadiina bara oo edbiya, waxna bara, waxaa loo umay buu yidhi, fa inahum khuliquu iyo manhajka laa'iqa ku ah markaas oo u qalma isaga in lagu tarbiyeeyo. Taas waa muhiim jiddan. Tarbiyada waxaa jira waxa la yihahdo atarbiya almarxaliya ama atarbiya bilmaraaxil, in carruur la tarbiyeeyo iyagoo loo maray marxalado kala duwan loo marayo. Carruurta isbedelo badan ay maraan. Ilmaha markay 2 jir yihiin oo ilmaha yar uu 2 sano soo gaaro, waxaa la yihahdaa wuxuu soo galaa marxalad la yihahdo marxala mutawaasina binisbati ila maa qablaha. Dabcan waa marxalad isku dheelitiran oo xasilan oo degan markii loo fiiriyo intii ka horreysay oo sanadii bar ahaa, sanadii dhowr bilood. Sababtu maxay tahay? Sanadii dhowr bilood markuu carruurtaada u jiro aada u yaryahay. Sanadii dhowr bilood markuu jiro socodkiisa ma adka, waxaa kugu jira walwal badan. Hadduu dhaqaaqo wuu dhacaya, waa soo qabanaysaa. Hadduu isku dayn wax soo qabsado waa ka walwalaysaa, waa naxaysaa, waalidaa tahay, waxaa kugu jira walwal badan. 2 sano markuu buuxiyo socodkiisa wuxuu noqonayaa socod fiican, waxaa helaysaa xasilooni, isagana wuxuu helayaa xasilooni. Mutawaasinka lagu sheegaya waa taas. Marka ma aha ruux isku filan oo kaamil ah inuu yahay. Waa 2 jir waxaan ka sheekeynaya. Ilmaha markay 2 sano jiraan marka waxaa muhiim ah inaan ogaano horta ilaa 5 sano aan ka gaarno, 6dii biloodba markuu dhashay carruurta ka soo bilow, min laxdati alwilaada ilaa 6 sano ay culimada qaar dhahaan, ilaa 5 sano aan dhahno, 6dii biloodba mara isbedelaan carruurta, 6dii biloodba maruu isbedelaa, isbedel kaamil ah. Ruuxa taqaanay maahaba, soo ma arkin waalid badan xataa markay weynaadaan isbedelaan qaangaarka, waalidkii oo kule war inkaar helahaas u fiicnaa oo hal mar isbedelay. Ma oga isbedelka inuu marxalad yahay oo waqti ku yimid. Wuxuu u maleeyaa wax iska yimid oo isaga uu samaystay, isbedel isaga samaystay u maleeyaa. Ma aha, waa isbedel duruufta ay ku samaysay, waa isbedel maalmaha ay ku sameeyeen, waa isbedel waqtiga uu ku sameeyey, waa ma aha miduu isaga samayn karo tagayuraadka ku dhacaya. Marka inkaar helaha maanta waa sidaan oo beri waa sidaan ma aha, waa marxalad uu ka gudbay, marxalo kale uu gudbay. Isbedeladan sheegi doono carruurta ku dhacana waa isbedelo inta badan haaliban iijaabi ah, waa wax wanaagsan, ma aha wax xun, canaad ma aha, qallafsanaan ma aha, waa wanaag. Waxay ku tusinaysaa carruurtaada korinkiisa inuu fiican yahay, maskaxdiisa inay fiican tahay, wax walba oo ku saabsan inay okay yihiin, inay wax wanaagsan yihiin, qaabka uu ku koraayo inuu yahay qaab wanaagsan, taasay daliil u tahay isbedelada. Laakiin hadduu isaga kaa joogo maalintuu dhashay ilaa iyo 6 jir isku si hadduu ku yahay oo isbeddel aad ka weysid, ilmaha waxaa laga yaabaa inuu yahay special needs, inuu ilmo u baahan caawinaad inuu yahay laga yaabaa oo dhakhtarka inaad ku geysid. Ilmaha markuu 2 sano jiro waxyaabaha ka soo muuqda, simaadka ama calaamadaha ka soo muuqda waxaa ka mid ah hadalka, waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq badan, shaqo badan, socod badan, daal aan lahayn. Waxyaabaha ilmaha ka soo muuqda markay 2 sano jiraan waxaa ka mid ah jacayl ay jeclaan inay wax qoraan.
Saddexdaas shay kusoo gaabsanay. Horta waxay dareemaan istiqlaaliya la yidhahda, xoogaa yar isku filnaan ah, maadaama uu dhici jiray oo daadah daadah la qaban jiray, hadda wuxuu dareemayaa nin soco kale inuu yahay. Ilmaha marka hadalka laba ka hor ay ku bilaabaan, 2 sanan hadalkooda inta badan waxaa la yidhahdaa wuu iskeenaa inta badan. Soo rididda hadalka wuu ku ficnaadaa 2 sano, inkastoo istiicaabku ka badan yahay hadalka, weeliddaa ka badan, uu weeleynaya hadalka. Sidaas oo kale ilmaha yaroo 2 jirkii kuu joogo wuu ka nashaad badan yahay, ummadoo dhan wuu ka nashaad badan yahay. Markuu soo tooso hurdada subaxii ilaa caawa uu ka seexdo, waxaa laga yaabaa hal mar inuusan meel fadhiisan, inuusan meel fadhiisan. Kan ku bood, kan qabo, inta fuul, inta ka deg, inta kada, gurigiyaa ku yar, meeshaanu fuula waa soo dejinaysaa, intuu fuula waa soo dejinaysaa, fariiso. Marxaladaas, calaamadaas waxay ka mid tahay calaamadaha ay khaas ku tahay marxaladda oo 2 jirka. Waxaa kaloo ka soo muuqda ilmaha aan annaga sheegnay fitra, waxaa ku uunmaysa ah wax qorid iyo wax akhrin. Buug hadduu arko, warqad cad iyo qalin, khalaas waa meeshaasuu fadhiisanay. Wax ma qoray dabcan, waa taqaaniin, waxba maanta dhan xariiqa waxbuu jijiiday. Haddii dokumentiya ku yaalaan, dokumentiyadaas oo dhan wuu ku cayaaraya. Haddii buug, warqad cad iyo qalin hadduu isku arko waa khalaas. Qalin iyo derbi hadduu isku arko waa khalaas. Wax walbo qalin hadduu helo, maanta o dhan wuxuu ku mashquulsanaanaya inuu wax qorqoro, inuu wax sameeyo. Ilmaha markay marxaladaas ku jiraan maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waalidka marka hore inuu caruurtiisa 2 jir markay yihiin jujuubka inuu ka daayo, jujuubka inuu ka daayo, wakti aad ugu filanna inuu siiyo si uu banaanka u geeyo, usoo cayaarsiiyo. Sababtoo ah waxay yahay dhaqdhaqaaqan badan iyo xarakada badan iyo socodka badan waxay ka dhalanayaan xaalad la yidhahdo waxaa ku socda numow fi quduraati alxarakiya, dhaqdhaqaaqiisa kobcid ku socota, wuu kobcaya, dhaqdhaqaaqiisa kobcaya. Maadaama uu kobcaya dhaqdhaqaaqiisa, wuxuu u baahan yahay inuu bixiyo energy, inuu iska bixiyo u baahan yahay. Hadduu bixin waayo, waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen korinkiisa inuu khalad noqdo, inay xibnihiisa mid mid kale ka weynaato, inuu muxuu sidii loogu talagalay noqon waayo, inuu daciif noqdo, inuu si uu noqdo khaldan. Saa darteed waxaa loo baahan waalidka inuu waqti siiyo carruurtiisa si ay u socdaan, ay u ciyaaraan, ay banaanka u tagaan. Waxaa kaloo looga baahan waalidka carruurta waqtigaas ku jirta inuu usoo iibiyo waxyaabaha lagu cayaaro, waxyaabaha lagu cayaaro carruurta ku cayaaraan anwaac ka mid ah. Cayaarta marka laga sheekeynayo, waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan, waalidka inta badan uma kala socna. Waxaa laga yaaba inuu iska soo iibiyo gaari yar iyo wax yar iyo waxaasuu ilmaha isaga keeno. Cayaarta waxyaabaha carruurta ay ku cayaaraan waxay leeyihiin way kala duwan yihiin, marxaladay kala leeyihiin, da'i kala leeyihiin. Da markaad tagtid dukaanka aad kasoo iibsanaysid, waxaad fiirisaa da'da carruurtaada uu jiro, waxa u qalma usoo iibi, ha usoo iibin wax ka weyn, wax ka yar. Waxaana loogu nasiixeeyaa waalidka ilmaha marxaladda ku jira inuu soo iibiyo baabuurta ama waxa u baahan in la riixo ama la jiido, yani wax xoog u baahan, si qudradiisa ama dhaqdhaqaaqiisa xarakiga ah u adkaado, korinkiisana u fiicnaado. Wax xoog u baahan iyo wax maskax u baahan, lambaraysan oo isku rakibayo, oo haddii mid uu ka qaldo wixii kala daadanayo, ay ku muhiim tahay inuu soo celi maanto, ama gaari yar oo isku rakibayo hadduu meel ka qaldo aan saxmaynin. Alcaabta noocaasa loo keena, maana boombale iyo wax isaga soo keentid oo iskaga dhigtid maaha. Wuxuu ka faa'iidaya jismiyan oo caqliyan inuu waalidka u keeno. Sidaas oo kale tawfiir adawaat alkitaaba, waxaa rabaa waalidka inuu carruurtii u keeno wax ay wax ku qoran karaan. Buugaag loogu talagalay jirta ilmaha marxalada ku jirta iyo qalimaan loogu talagalay inaa usoo iibisid. Ilmaha yaryar ee 2da sano jiro ee raba inay wax qoraan ee aan ku dilayno qoraalka, maadaama ay buuggeena ku cayaareen ama dukumentigii aan garaacayno, waxaad ogaataa arrintaas inay nacayb u gelinayso wax qoridda iyo wax akhrinta. Ilmo badanoo waxaa jira loo diiday ama la korin waayey mawhibada Ilaahay uu siiyey ee qoridii akhrinta ahayd, oo markay weynaadeen lagu kari laayahay inay lagsirkooda ka shaqeeyaan, inay wax akhriyaan, wax qoraan, leanna markii la rabay in lasoo kobciyo lama soo kobcinin. Ruuxiyo weyn baa waxaa doonaya in la yidhahdo wax akhri, wax qor, taasna ma soconayso. Ilmaha markuu 2 sana iyo bar galo, wuxuu galay marxalad ka duwan tahay hadda ka sheekeynay. Waa 6 bilood soo maa, 2 sana iyo bar, marxalad wuxuu galaya ka duwan bataatanta hadda soo sheegay. Wuxuu qaadanaya laqab iyo magac khaas ah. Magaca iyo laqabka uu qaadanaya waxaa la yidhahdaa sayidulaa. Waxaa la yidhahdaa sayidulaa. Sayidulaa maxay tahay? Sayidulaa waa wax walba diide. Habo ma cunto ma qadaynaysaa? Oo may, may, nay, jawaab kale ma hayo. Wax walba waa nay. Wax ma cabaysaa? Nay. Ma seexanaysaa? Nay. Wax walba wuxuu ku jawaabay nay. Haa ma ka maqlaysa abadan. Waxaa la yidhahdaa sayidulaa.
Marxaladda intuu ku jiro wuxuu dareemayaa istiqlaaliye ka badan, xorriyad ka badan taan hadda soo marnay, oo mashaakilkiisa inuu isaga xalistuu rabaa. Haddii waalidkii uu isku day inuu la xaliyo, waxaa laga yaabaa inuu ooyaba. Waxaa ka soo muuqanaya, waxyaaba ka soo muuqanaya ka mid ah atashabuthu bibacdi alashyaa, waxyaabaha qaar uu ku dhegaya. Hal sarwaal iskaga dhegay, khalaas, in laga bedelo ma ogola. Kabihiisa kaba ka mid iska jeclaanaya, kabaha in laga bedelo ma ogola. Kabihii way dhamaadeen, sarwaalkii wuu wasaqoobay, ha lagaa bedelo ma yeelayo. War sarwaal wax walba u keentid ma qaadanayo, wuxuu yaqaano saxan baa laga inuu ku dhego, qaado qaadooyin ka mida, koob koobab ka mida, inuu kaas kaliya ku cabo. Hadduu wax cabayo mid kaluusan ku cabin. Atashabuthu bibacdi alashyaa waa markay 2 sano bar jiraan, marxaladaasay galaan carruurta. Waxaa looga baahan yahay waalidka marka hore kelimadda ereyga may in uu yareeyo, intuu yareyn karo guriga in laga yareeyo. Ta labaad, waxa uu ku dhegaya ilmaha ujeedid laguma qasbo. Ilmahaaga oo subax xanaanada u wadid, markaad guriga ka soo saaraysid, kabihiio meesha yaallo inaad tirahdid kabahan ma gashanaysa, kuwaan gasho, kuwii samarka loogu talagalay rabaa inuu gashto, waana winter, barafaa jira. Wuxuu leeyahay marka kuwaanaan rabaa, kuwaan maba rabo leeyahay, kuwa winterka mana loo gelin karo. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo, inficaal ku dhaco, waqtigii uu ciriiri ku yahay, inuu wax ku dhadhufto ilmihii ama uu ku qayliyo oo ilmihii meesha ku rafto, ooyo maanta o dhan. Xal maaha kaasna. Xalku muxuu yahay? Waa aada u sahlan yahay. Xalka aada u sahlan yahay. Xalka muxuu yahay? Kabaha uu jecel yahay waa taqaanaa, soo maa? Kabahaas ka qari, yuusan arkinba. Wuxuu ku qasbanaa inuu qaato kuwii meesha yaalla. Kaba kale male, khiyaar ma laha. Laakiin khiyaaraa siinaysaa, labadii kabaad soo agdhigaysaa, waxaad rabtaa kuwa adiga rabtid inuu qaato, isagana wuxuu rabaa kuwa isaga raba inuu qaato. Marka waxaa ka imaanaya meesha istidaam, isku dhaca ka imaanaya, waalidka ka. Marka waa la qaadaa, waa laga qariyaa. Dharka aas leedahay wuu rabaa, wuu ku dhegan yahay, waa la qaadaa, waa laga aruuriyaa, dhar kalaa loo soo dhigaa. Kabaha waa laga aruuriya, kaba kalaa loo soo dhigaa. Shay walbo aad rabtid inaad ka bedeshid yuusan arkinba, wuxuu ku qasbanaanaya inuu qaato. Ereyga maya ama nayn waxaa looga jaraa khiyaar baa la geliya, waa la khiyaar geliyaa ee wax laguma fardiyo. Su'aal lama weydiiyo. Caano ma cabaysaa lama dhaho, jawaabtiisa waa may. Wax ma cunaysaa? Waa may. Ma seexanaysaa? Waa may. Maxaa ku samaynaysaa? Waxaa leedahay hooyo ama aab, ma haddaa seexanaysaa mise wax yar kadib? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Wax yar kadib. Ma haddaa cuntada cabaysaa, caano cabaysaa mise wax yar kadib? Jawaabtu waxay noqonaysaa wax yar kadib. Marka khiyaaraadkaas oo kaleeta loo isticmaala. Awaamir, yani wax adiga inaad nakeen inaad dhahdid ama isdiyaari waan baxay inaad dhahdid oo kale maaha. Waa in adigoo diyaarsanoo bix rabo ku arko, horu iska diyaarinaya, horu kaa raacay. Marka adigana way kuu dhibsaalan tahay, dagaal iyo cunfina kaagama baahna. Waa asaaliib yar oo lagu nasiixo waalidka la doonaya inuu ku camal falo keliya mar. Sidaas oo kale ilmaha markay 3 sano gaaraan, waxaa ay galaan marxalad aad u qurux badan, numow lugawi. Waxaa kobcaya leedaha luqadooda. Ilmaha markuu 3 jir yahay magacuu leeyahay, magaciisa waxaa leedahay qaamuus naatiq, waa dictionary hadlaya. Ilmaha markuu yahay, maxaa dictionary hadlaya loo yidhi? Wax walbuu maqlo, erey walbuu maqlo, kelimad walbuu maqlo, wuu xifdiyaa. Waxaa ka soo muuqda marka inta badan ta'ta'a, shegshiga, wuu shegshigaa ilmaha. Shegshiga ilmaha uu shegshigayo markuu marxaladaas ku jiro ma aha wax dhib ku ah ama muxuu ahaa sifo khaas ma aha, waa xaalad ka dhalatay marxaladda uu ku jiro. Waxaa uu yar yahay, wuxuu aad u weelayaa ereyada uu maqlayo. Maadaama uu aad u weeleeyo oo aad u xifdinaya ereyada uu maqlayo, markuu dadka la hadlayo waxaa laga yaabaa inuu sidaa ruux la hadlayo, ma yaqaana ruuxa uu la hadlayo ereyga munaasibka ku inuu kula hadlo. Wuxuuna ka xifdisan yahay ereyo badan. Wuxuu doonaya marka inuu wada isticmaalo. Mid buu rabaa inuu soo bixiyo, wuu ka laabanaya mid kale, wuu ka laabanaya mid kale, wuu ka laabanaya mid kale. Waalidku wuxuu malaya marka inuu shigshigayo carruurta. Waxaa leeyahay marka carruurta xaaladdaas ku aragtid, ha u furin, ha u sahlin hadalka, shibka dhegeyso. Markuu hadlo, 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 hadal kuu dhameeyo, hadalkiisa haddaad fahamtid waad fahamtid, haddaadan fahminna ma fahmin hadhihin, ma fahminna waa khalad kale. Waa inaad ku soo celisid adiga hadalka saa u fahamtay, ku soo celi. Ma saasaa ula jeedaa? Saasay dhahday soo maa? Haa hadduu ku dhaho, bilahi tawfiiq. May hadduu ku dhaho, isagaa ku celinaya, ma baan ku celinaya. Laakiin haddaad dhahdid waa ma fahmin hadalkaaga, waa cuqdaday gelinaysaa. Haddii aad hadalku yidhahdo u saxdidna, ama Soomaaligu ku hadlay hadduu qalad ku hadlaa u saxdid, wuxuu ka joogsan inuu hadlo, wuxuu bilaabay inuu xishoodo, hadalka joojiyo. Wuxuu malaya wuxuu xifdisan yahay o dhan wax qaldan inay yihiin. Wuu aamusay, ma hadlayo ilmihii, indhuhu kaa fiirinaya, war hadal, war hadal, maba hadlayo. Ilaa adigaa yidhi muxuu ahaa, hadduu af kala qaado waa saxaysaa, hadduu wax yar sheego waa saxaysaa. Marka lama saxo, marka intaa ku jira waa laga aamusaa.
Ilmaha marka ay 3 jir yihiin, ruuxa waa inuu juhdi badan ku bixiyo luqadooda horeysay ku baran lahaayeen. Waa waxyaabaan la yaaba waxaa ka mid ah, waalidkii waxay leeyihiin sheekh Swedish kula hadla ilmaheen ha loo raadiyo. Waxa suurtagala maaha, caqli maaha. Sheekh Swedish ku hadla ilmahaaga in loo raadiyo, ilmihii adigaa dhashay, yani isma fahmaysin, ilmahaaga ruux isfahmayaan in loo raadiyo wax macquula maaha. Isfahamkana furihiisa waa hadalka, waa luqadda. Luqadana ilmaha waxaa lagu bari karaa sida ugu sahlan, sida ugu sahlan lagu bari karaa Soomaaliya. Kaagama baahna inaad Soomaaliya geysid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad kula hadashid Soomaaliya. Guriga haddii lasoo galo, waxaa lasoo galay Jamhuuriyadda Soomaaliya, intaha almawduuc. Uma baahna tigid, uma baahna safar, uma baahna tacab, uma baahna shid. U sheeg gurigan labada qol iyo fadhiga saddexdan qol waxaa leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, luqadeeda waa af Soomaaliya, ma looga hadli karo Swedish, mamnuuc. Iskuulkaa kugu filan, daagiskaa kugu filan, banaankaa kugu filan, asxaabtaa kugu filan, akhriskiyaa kugu filan, TVdaa fiirsanaysaa kugu filan. Hadalka waalidkii carruurtiisa af Soomaali inuu noqdo, waalidka inuu u sheego maalinba wax ka mida guriga inuu baro, jikada inuu baro, 2 bil inuu jikada wax yaala baro, waxaa leedahay qaado, waxaa fargeeto, waxaa leedahay kada, inuu baro ilmihii. Ilmo weyn oo soo taagan guriga oo fargeeto iisoo qabo, waalidka uu leeyahay fargeeto maxaa leedahay, qalad. Marka ilmaha af Soomaaliga in la baro waa muhiim. Af Soomaaliga ilmaha haddaa bari weysid, taas waxay daliil u tahay innahu ruux waalid oo fashilan inaad tahay. Waxba ceeb maa inaan isu sheegno, ruux waalid oo fashilan aad tahay haddaa bari weysid af Soomaaliga. Eedna kuma laha Sweden, eedna kuma, bal way ku mahadsan yihiin, waxayna siiyaanba xisad khaas ah oo la yidhaahdo luqadda hooyo, soo ma iskuulkii oo dowladda lacag ku bixiso, budget lagu bixiyo, macallimiin lagu shaqaalaysiiyey. Intaa arrintaas waa inaan ka faa'iidaysano. Ilmaha markay 3 sano ay bar jiraan waxay galaan marxalad adag, athawra alcaatifiya, kacdoon. Caatifadooda waxay noqonaysaa mid aada u kacsan caatifadooda. Marxaladdaa markay ilmaha ku jiraan, waxaa waalidka inta badan 3 iyo bar markay ilmihiisa yihiin waxay noqonayaan ilmo ooyin badan oo qalaq badan oo khoof badan oo cabsi badan. Waxa ugu muhiimsan ee 3 iyo bar markay jiraan ilmaha ka yimaado waxaa ka mid ah cabsi, ma seexan karo. Qolka markuu aad geysid sariirtiisa uu seexdo, wuxuu ku leeyahay aabbo, hooyo. Markii hooyada u timaado ama aabe u yimaado, maxaa dhacay? Bahalkii halkan taagan uu leeyahay. Wax bahaloo taagan male qolka. Waxaas maxaa u sababa? Waxaa u sababa waalidka carruurtiisa cabsida ku seexiyey. Wuxuu rabaa inuu iska takhalluso, inuu iska seexiyo rabaa si uu TV-ga iyo u fiirsado, iskaga raaxaysto, fadhiga u fadhiyo. Ilmihii rabaa inuu iska xareeyo, wuxuu leeyahay bahalkiyaa ku cunay, or seexo haddii kale. Wuxuu rabaa inuu cuntada siiyo, wuxuu leeyahay cuntada cun, haddii kale waxaan kuu geynaya bahalkii, ama waxaan ku siinaya kada ama kada. Intuu yaryahay waa cunay cuntada, ma dareemayo. Maalintuu 3 sano bar soo gaaro, wixii oo dhan usuu dib usoo celinaya, erayadii o dhan dib usoo celinaya, waxaa sheegi jirta o dhan dib usoo celinaya. Ilmihii yaraa qolkii hadduu tago ma seexan karo, wuxuu rabaa hoosta kaa galo, wuxuu rabaa inuu aab maanta inuu calaacalo, inuu maanta dhan qayliyo. Marka waa halis. Faleen mar anigoo jooga meel cinwaankan muxaadaran oo ka hadlay, wuxuu ii sheegay macallin ah iskuul, wuxuu yidhi iskuulka carruurta markaan soo saarnay, cunug yaroo Soomaaliya waxaan dhahay macallimadda Swedishka ku dhegan hoosta uga jira. Waxaan dhahay adeer ma cayaartid, carruurta la cayaartid? Maya, hooyo waxay tiri macallimadda ha ka fogaanin agteeda, libaaxa jooga meesha. Laakiin Sweden libaax maba jooga, libaax iska dhaaf, geed qodax leh baan ka laana ilaa hadda. Hooyadaa marka maxay u leedahay ilmaheeda libaaxa jooga meesha? Waxay is leedahay amuu dhumaa, waxay is leedahay amuu fogaadaa, waxay is leedahay amuu meel ka dhacaa, ama dhibkaasay rabtaa inay ka ilaaliso, laakiin dhib ka weyn ay ku ilaalinaysaa. Waxay leedahay libaaxa ku cunaya, libaaxa ku cunaya. Marka waa khalad aad u weyn sidaas oo kale. Waa inay dhahdo si ilmihii waxaan dareensannahay oo iska dhaadhicinaynaa ilmaha si khaasoo loola hadlaa jirto, oo sida dadka loola hadlo loolama hadlaba, sida dadka wax looga dhaadhiciyo loogama dhaadhiciyo. Waa khata. Sida dadka waaweyn wax looga dhaadhiciyo iyo carruurta wax looga dhaadhiciyo. Marka ilmaha waqtigaa 3 iyo bar ay ku jiraan, waalidka inta badan waa inuu ka ilaaliyo eedaynta badan, inta badan waa inuu ka ilaaliyo qaylada. Qayladan caadaysanay oo caadada ka dhiganay oo guryaheenna ay la dumi rabaan, waa in waalidka iska yareeyo. Waxna kuma keenayso, carruurtana xuma tarayso. Assuraakh wax faa'iido le maaha. Ruuxa kullamaa uu yahay ruux ereyadiisa iyo hadalladiisa ay adag yihiin oo qayladiisa ay badan tahay oo eedayntiisa ay badan tahay, wuxuu noqonayaa ruux aan faa'iido lahayn, carruurtiisana uma noqonayo tusaale, bal waxay ku fikirayaan siday mar un uga bixi lahaayeen mashaakilkay ku jiraan. Waalidka iijaabi waa inuu noqdo waalid carruurtiisa ay saaxiibo yihiin oo isjecel.
Sidaasoo kale ilmaha markuu 4 sano jiro waxaa loo baahan yahay xiwaar, wada hadal, wax walba hadal in lagu dhameeyo, tahdiib duuna qamci. 4.5 markuu galo wuxuu galaya marxalad kale, wuxuu bilaabayaa nidaam cusub oo ah su'aal, su'aal socoto wey, waa su'aal su'aal. 4.5 markuu gaaro samada wuxuu ku leeyahay, waxaan shalay arkaya buug uu qoray halkan Jaabir, aad u fiican, su'aalahaasuu insha Allah hadduu soo baxo buuggaas su'aalahaasuu kaa caawin karaa. Wuxuu ku leeyahay aabbo, samada maxay buluug u tahay? Buluug maxay u tahay? Madow maxay u noqon weysa? Maxaa leedahay marka? Waa hadal badan tahay, naga aamus baa leedahay. Waa su'aal badan tahay, naga aamus baa leedahay. Waa socotaan, wuxuu ku leeyahay adi maxaa sidaan u tahay? Adi dhegtaada maxay meeshaa saas ugu taashaa oo saas u noqon weysa? Adiga wuxuu isku cabiraya adiga isaga. Wuxuu ku leeyahay fartaada maxay farteeda uga weyn tahay? Maxaa saan u tahay? Su'aaluu ku weydiinaya. Mararka qaar su'aalo wuxuu ku weydiinaya cajiib ah oo icjaaz ah, su'aalo diini waaweyn uu ku weydiinaya oo tawxiid ah. Yaa iskale adduunka, yaa dhulka iskale, yaa cirka iskale, adiga yaa kule, Ilaahay yaa leh, su'aalahaas ku weydiinaya. Su'aalaha markuu ku weydiiyo waxaa lagaa rabaa qancin, inaad su'aalihiisa ixtiraamtid, qancisid, uga jawaabtid. Laba mid waa su'aasha, maadi ama diini, waa taqaanaa waa uga jawaabaysaa. Weliba waxay dhahaan culimmada waxaa wanaagsan kuwa aad taqaanid xataa mararka qaar inaad tirahdid waan fiirinaynaa su'aashaas, waan baaraynaa, oo buug aad soo qabatid oo baartid oo dhadaa waa tan su'aasha jawaabteeda waa saas saas saas. Arrintaa waxay u abuureysaa wax walba in la akhriyo u baahan yihiin oo in la raadiyo u baahan yihiin. Sidaas oo kale su'aal diini hadduu ku weydiiyo aad aqoonteeda lahayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wacdid sheekhi, aad dhahdid sheekhaan wacina waan weydiinayna su'aasha, inaad weynaysid waa su'aasha ilmaha ka imaanaysa, inaad ka soo qaadid maaha waxaan jirin. Sheekhaa wacaysa, sheekhow ilmahayga wiilkayga yaraa hebel su'aashaas i weydiiyey, ma nooga jawaabi kartaa? Saas iyo saas waay, ma maqashay jawaabta? Haa. Taana waxay baraysaa mubakiran, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax walba dad la weydiiyey inay jiraan oo uu dad weydiiyey ay jiraan, dadkaas weydiiyey su'aalaha ka yimaada ilmaha, su'aalaha taqdiirintaas ay u baahan yihiin. Ilmaha markay 5 sano galaan waxay galaan marxalad yar oo xasilan, kacdoomadan soo sheegnay ka duwan. Marxaladda waxay leedahay marxalat tacalluqi bilum, waa marxalad ilmaha hooyada ay ku dhagaan, aad u hooyo jecel yihiin marxaladaas. Markuu 5 jir yahay tallaabaday qaaday inuu raaco jecel yahay, meeshay aaday inuu u raaco jecel yahay, maanta dhan inuu hooyadii daba socdo jecel yahay. Waxay leedahay marxalat tacalluqi bilum. Marxaladda inta lagu jira marka waxaa la rabaa waalidka inuu carruurta ku dhiirogeliyo inay isku filnaadaan, sidaasoo kale inuu u noqdo qudwa saalixa, kudaysho wanaagsan inuu noqdo. Maaha ilmaha in markaasoo kale waalidka uu suluukiyaad iyo dhaqamo aan wanaagsanayn inuu ku dhaqmo maaha. Waa inuu baro carruurta markay marxaladda ku inuu u noqdo qudwo wanaagsan, kudayasho wanaagsan inuu u noqdo markay 5 jir yihiin. Ilmaha markay 6 sano galaan oo 5 wixii ka dambeeya marka isbeddelka ku dhaca 6dii bilood aan soo sheegnay sidii ma ahaanayn. Yani 5 markay galaan waxay isu bedelayaan sanad sanad. Isbeddelku wuxuu si zaa'id u soo muuqanaya sanadkii hal mar, baynamaa markii hore 6dii bilood isbeddel uu ku dhacay. 6 markuu ilmaha galo marka wuxuu galaa marxalad yidhaahdo marxalat atamarkuzi xawla addaat, marxaladu isaga iska fikiro, marxaladu isaga isku mashquulo. Hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, 6 jir hadduu yahay dharkaan sii jirtay kaama aqbalay. Wuxuu bilaabayaa doorasho, inuu wax doorto. Sarwaalkan qaado, funaanadan qaado ma jirto. Wuxuu ku leeyahay tan ma rabo, tanaan rabo, sarwaalkan ma rabo, tanaan rabo. Wuxuu bilaabaya inuu muraayad isku fiiriyo, marka hore iskuma fiirin jirin. Wuxuu bilaabayaa inuu isfiiriyo, isku mashquulo. Waxaa leeyahay atamarkuzu xawla daat. Intii marxaladda marka ilmaha ku jiraan waxyaaba kale ka soo muuqana waxaa ka mid ah waxa la anaaniyada, anaa iyo xoolo cirdoonnimo, wax Soomaalida dhahaan. Wax walba wixii isaga u dhahay inay fulaan, si isaga u dhahay u socdaan, hadalkiisana in la qaato. Waa 6 sano jira awow. Waatan haddaan sheegayn 5 jir waxaan dhahnay marxalad aad u fiican waay, waa hal sano. 6 sano soo gaaray, waalidku wuxuu leeyahay waray kaar qabiy, waataan sheegayna si u fiicna hal mar ilmihii isbedelay. Wuxuu soo waday iyo webiyaa weyn sida Soomaalida jira, wuxuu soo wadaan la yaabana, inaan la cararo waayo, inaan tigid u jaro waayo, inaan waa marxalad yar. Haddaa Soomaaliya geysid sidii loo ahaanay isma bedelaya. Hadda Maka geysid, Maka waa isla isma bedelaya. Marxaladaas meel walbuu joogo bani aadamka maraaxilkaa buu maraa, ama ha ahaado Sweden meeshuu joogo, ama Maka ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama meeshuu doono adduunka geeyo, xataa wain kaana caayishan fi lmariikh, meel walbaad geysid isbedelada koriinka la socda iyo suluukiyaadkii simaadka ka soo baxa mar walba way ka soo baxayaan bani aadamka. Taas waalidka inuu iska dhaadhiciyo.
Waxay jecel yihiin markay 6 jir yihiin ammaanta. Waxay ku kaliftaa ammaantaas inay noqdaan jaasuusiin carruurta markay 6 sano jiraan. Yuu ku jaasuusaya marka carruurta kale la dhalatay. Maantoo dhan wuxuu ka dacwoonaya ilmaha. Hadduu aabbihiisa uu shaqo ka yimaado soo galo, ruuxa ugu horreeya ka hortaga isaga waa. Waxa ugu horreeya u sheegan waxaa: "Aabbo, hebel wuxuu sameeyey ma taqaanaa maanta? Muxuu sameeyey? Meeluu jabiyey. Hebel muxuu sameeyey? TV-guu furay. Hebel computerka ha gelna leh wuu galay. Hebel hooyuu hadal ku soo celiyey. Hebel saanuu sameeyey." Wuxuu bilaabaya inuu ka sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa aabbaha qaladkiisa inuu hooyada u sheego, hooyo inuu dhaha aabbaa kuu sheega. Waxaasoo dhan wuxuu ka raadinaynaa marka culimada hal shay oo ah in la ammaano. Waa fiican tahay, waa mahadsan tahay. Intaasuu raadinaya. Waa mahadsan tahay maba dhahna horta anaga. Waxaan ogaanay gabar yar oo adeer oo hooyadeeda wax u dirsatay. Way u timid, waxay u keentay, wax kale u dirtay, way u keentay. Mar saddexaad labaad waxayd ma aqaan, way u keentay. Meeshay taagan tahay gabadhii, hooyadan hawsheeda iska wadataa, waa Soomaaliya. Way oysay marka. Maxaa kugu dhacay? Bismillah, maxaa la oynaysaa? Maantoo dhan waa ugu shaqaysanaysaa, hal marna ima dhaysanaysid thank you, waa mahadsan tahay, hal mar ima dhaysid. Waa 9 jir miyaa 10 jir? Ma naqaana horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maba naqaana inta. Marka waa mahadsan tahay iyo waa fiican tahay ilmaha in la dhaho, in la amaano waa maaragtay u baahan yihin markay marxaladda ku jiraan 6 jirka. Waxaa leedahay marka eedayntana taan sheegayn way neceb yihiin eedda. Mar walba carruurta way neceb yihiin eedda. Intuu waalidku iska yarayn karo iska yaraya wanaagsan. Marka waxaa looga baahan yahay ammaan xadidan iyo eedaynta inuu yareeyo waalidka marxaladda ilmaha markay 6 jir yihiin. 7 markay ilmaha soo galaan, waxay soo galaan marxalad yidhahda marxalat alta'amul walwuxda, kelinimo iyo isla shawr. Marxaladda kelinimada isla shawrka ah marxalad aad u qiimi badan. Marxaladan si khaasuu rasuulkeena uga hadlay calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc. Awlaadiina salaada fara markay yihiin 7 jir. Xadiidkaas baa dad sharax ku sameeyey. Machad yidhahdo Diesel linamuwi tifl oo carruurta koriinkooda ka hadla oo Maraykanka ku yaalla yaa baxdi ka sameeyey 7 jirka. Baxdigooda waxay kusoo khulaaseeyeen cilmi baaristooda marxaladda inay tahay marxalat alta'amul walwuxda, marxalad kelinimo iyo isla shawr. Kelinimada wuxdada ah, isla shawrka qofka uu naftiisa la hadlayo, waa labada shay looga baahan yahay ruux walba cibaadaysanayo. Soo cajiib maaha? Inta 7 ka horreysa o dhan nabiga ma dhihin carruurtii salaada fara. 7 markay soo gaaraan salaada fara buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka marxaladda waxaa loo baahan yahay waalidku inuu carruurta salaada faro, waxaa loo baahan yahay inuu la dardaarmo, waxaa loo baahan yahay inuu kaxeeyo badda iyo meelaha dabiicada, inuu geeyo dabiicada, duurka oo kale, geedaha, sababtoo marxaladdu ku jiro waa marxalad fikir, uu fikraya, su'aalaha ka imaanaya. Su'aalaha ka imaanaya waxay yihiin marka: waxaa maxay sidan u yihiin? Waxaa maxay saa u yihiin? Waxaad leedahay waa Ilaaha uumay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa khaaliq. Waxaa uga faaidaysanaysaa inaad ku untid oo aad ku beertid cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay iyo caqiidada inaad ku beertid. Badoo kale aad geenaysaa, waxbuu kaa weydiinaya, jawaabta waxay noqonaysaa inaad ku beertid awoodda Ilahay iyo cadamada Ilahi subxaana wa tacaala. 7 jir markay yihiin ilmaha saas oo kale. Markay carruurta 8 soo gaaraan, waxay soo galaan marxalad la yidhahdo marxaladda qamaarka. Haddii aan Soomaali isku day inaan ku waa wuxuu isku dayay inuu wax qamaaro, yani wax uu ku guulaysan karo ama uu ku fashilmi karo yuu mar walba jecel yahay. Tartan uu jecel yahay, wax cusub inuu keeno jecel yahay, muxaawalat kulli jadiid, wax walba cusub inuu isku dayo jecel yahay. Wuxuu jecel yahay farsamada. Waqtiga 8 jir markay ilmaha yihiin waxay ku janjeeraan ay u badan yihiin farsamada, xagga farsamada. Waxaa haddii 8 jir uu ku joogo, fundi uma baahnin, uma baahnin najaar, ruux muxuu ahaa miisaska kuu sameey uma baahnin. Isagaa waxna kaa jabin, waxna kuu sameyn. Fiilooyin qaldan oo arkaya, wuxuu jecel inuu toosiyo. Miis baa jabaya, wuxuu rabaa inuu sameeyo. Waxba wuxuu isku dayaya inuu, dabcan hadday leeyihiin, waa hadday helaan meel wax lagu sameyn karay iyo alaabtii wuxuu ku sameyn lahaa. Laakiin guri aan wax lagu sameyna jirin, wuxuu dhan wax la sameeyo jabanaysan jirin, wuxuu sameey maba yaqaanaba. Waxaa laga yaaba markaa inuu computer iyo waxyaabahaas ka mashquulo. Marxaladda marka muxaawalat kulli jadiid, waalidka waxaa looga baahan yahay inuu carruurta tajaarub jadiida u keeno, waxyaaba la sameeyey oo tajrubooyin la sameeyey inuu u keeno, una fududeeyo siduu isugu dayi lahaa tajaarubtaas iyo waxyaabaha la sameeyey inuu isagana u sameeyo uu isugu dayi lahaa markay ilmaha 8 jir yihiin. Sidaasoo kale waxaa ugu muhiimsan ilmaha markay 8 jir yihiin oo looga baahan yahay waxay tahay jadwal in loo sameeyo. Ka hor waa loo baahnaa jadwal, laakiin 8 mar hadduu soo gaaro ilmihii, waxaa qasab ah inuu jadwal nololeed leeyahay, inuu jadwal maalmeed leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay waalidka ilmaha 8 jirka ah inuu ka xadido ilaa xad PlayStationka iyo cartoon movieska, kartoonka la fiirsado iyo PlayStationka in laga xadido ilaa xad. Horta kartoonka iyo PlayStationka ilmaha waa isaga sasabnaa, soo ma? Orod kartoonkaaga cayaar, orod PlayStationkaaga cayaar, orod naga tag, hana mashquulin, orod hanagu qe, saasay waalidiinta dhahaan. Laakiin maxay dhiboo leeyihiin horta kartoonka iyo PlayStationka? Muxuu dhibuu leeyahay? Dhibaatooyinku leeyahay waxaa idinkaga tilmaamay ixsaa'iyaad tirakoobyada laga sameeyey America, oo meesha ugu badan oo cartoon movieska laga soo sameeyo iyo PlayStationada. Waxayba leeyihiin ilmaha wiigi waa hal saac inuu fiirsado cartoon movies, hal saac wiigi. Ilmaheena maalintii meeqa saac ay fiirsadaan? Ya ixsaa'iyaadka ugu dambe wuxuu ahaa hal saac wiigi. Cartoon movieska iyo PlayStationka marka la isku keeno saddex xise ay dhigaan. Waa macallin labadooda, laba macallin, labadaa macallinna saddex xisay dhigaan. Saddexda xise ay dhigaan midna waa midda ugu horeysa waxay leedahay waa sixir, midda kale waxay leedahay waa sexy, midda saddexaadna waxay leedahay waa gangsnimo iyo cunfi. Saddexdaasay dhigaan. 45% gaangisnimada carruurta waxay bartaan intay yar yihiin, waxayna ka bartaan PlayStationka. 36% umuuraha muxuu ahaa galmoodkii waxyaabahaas carruurta waxay ka bartaan cartoon movieska, waxayna bartaan intay yar yihiin. Waalidka ilmihii guriga u joogaa wuxuu ka rabaa uun guriga u joogaa. Soomaaliya waa wuxuu isleeyahay banaanka hadduu istaago waxaa leeyahay hebel ilmihiisaa banaanka taagnaa, laakiin banaanka amuu dhaamaaba guriga. Mararkaas oo kale waxaa ku fasaxday PlayStation, waxaa ku fasaxday cartoon movies oo aan xadidnayn. Yani iskuulka markuu ka yimaado, guryaha Soomaalida o dhan u fiirso, boorsadii ku watay muxuu ahaa bugaagta ku watay iyo kabihiisa isku meel ay yaallaan. Mataa misma uu soo gelayo meeshuu kabaha dhigay uu boorsada dhigay, waxa ugu horeeya u abbaarayna waa TV-ga, ama waxa ugu horeeya u abbaaraya waxaa waaye waa computerka. Maanta o dhan waxbuu cayaaray. Waalidkii way wacaysaa hooyadii, ma maqlayo. Way ku qaylinaysaa, ma maqlayo. War hebel hebel, ma maqlayo. Waa marka khatar ilmaha jadwal in loo sameeyo, jadwal in loo sameeyo. Qiso mar walba aan ka sheekeeyaa jirtay oo ah wuxuu ahaa inaan kusoo qaato 4 jir waqtiga wada hadalka, laakiin waan hilmaamay. Waxay ahayd nin aan saaxiibo nahay, wuxuu igu yidhi waxaan galay McDonald's, waxaan arkay nin Swedish oo watay ilmo yar, wiil yar oo 5 jir, 4 jir meelahaas. Marka way iga horeeyaan, marka dalabay rabaan inay dalbadaan. Aabihi wuxuu dalbaday Big Mac. Big Mac waa taqaan soo waa cunto weyn, qof weyn loogu talagalay. Wuxuu yidhi waxaa haysaa Big Mac. Cunugii yaraa wuxuu yidhi maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi anna Big Mac ii dalba. Wuxuu dhahay Big Mac ma cuni kartid yidhi aabo, Happy Meal iyo waxyaabahaas inaa qaadatid. Maya, Big Mac aan rabaa. War ma cuni kartid, ma dhamayn kartid. Waan dhamayn karaa Big Mac. Wuxuu ku yidhi marka haddaad dhamayn weysid yaa ka mas-uula? Wuxuu yidhi anigaa ka mas-uul haddaan dhamayn waayo. Wuxuu yidhi Big Mac kaleeto nasiib. Laba Big Mac ay qaateen. Ilmo 4 jir waayo, cunug yar 5 jir meelahaas. Waxaan go'aansaday marka inaan la fariisto, aan qisadooda meesha ku dhammaanaysa aan ogaado. Markay soo qaateen waan soo qaatay anna cuntadeeda, meeshay fadhiyeen aan fariistay. Cunug yaraa markuu laba mar goostay wuxuu yidhi ma dhammayn karo. Aabihi wuxuu yidhi waa dhammaynaysaa, waa inaad dhamaysid. Wuxuu yidhi ma dhammayn karo. Haddaadan dhammayn karin yidhi maxaa u dalbatay? Soo qalad maahan? Yidhi waa qalad. Yidhi qaladkaan yaa ka mas-uula? Anaa ka mas-uula qaladka. Wuxuu yidhi maadaama qaladkii aad mas-uul ka tahay waa fiican tahay, laakiin qarashaa iga baxaya. Waxaan kugu talagalay Happy Meal, Big Mac, lacag badanaa iga baxday, lacagteedii aan u raacdaa. Wuu aamusay. Markaas wuxuu yidhi anaa ii raacanaysaa. Sidee, maxaa haysataa? Axad wuxuu yidhi nacnaca axad ii iibisid ka goos uu lacagta. Axad walba ka goos ilaa ay ka dhammaato bitaqsiid, yani markaad dhamaysatid waxaaga markaas kadib ii bilaab nanaci aad siisatid meeshay ku dhammaato. Waxaan hubaa yidhi marka yarka ii sheegaya qisada ninkaas inuusan cafi doonin wiilkaas, aan hubaa inuu ka goosan doono aabbaha. Laakiin aabba necab ilmihiisa maaha, ogow, aabba ilmihiisa raba inuu wax baro. Wuxuu nooga bedelan yahay annaga. Annaga waxaan rabnaa carruurteenna, waxaa la Soomaalida carruurtooda way nooleeyaan ee ma baraan sida loo noolaado. Dadka kalena carruurtooda waxay baraan sida loo noolaado ee ma nooleeyaan carruurtooda. Farqigaasaa noo dhexeeya. Hooyadii Soomaalida markay aragto hooyo Swedisha way yaabaysaa, waxay leedahay hooyadan ilmahaasaan maxay tahay jiidaysa oo saasoo waxay rabtaa in la koolkooliyo oo saas loo hayo. Tii Soomaalida waxay la yaaban tahay tii Swedishka, tii Swedishkana waxay la yaaban tahay tii Soomaalida la yaaban tahay. Marka ilmaha in la nooleeyo waxaa ka muhiimsan in la baro say u noolaan lahaayeen.
Maadaama aan nooleyn jirnay carruurteenna oo annagana la soo nooleeyey, ilaa hadda waxaa jira 20 jir, 30 jir rabo inuu hooyadiis ku noolaado intuu noolyahay, oo xaas oo carruur lo hooyadiis wax ka sugaya ma jiraan, ma jiro. Soomaaliya nus waaba sidaas. Hooyadiisa laga yaaba inay Sacuudi ka shaqayso oo khadaamad ku shaqayso oo rafaadsan oo dhibaataysan, iyo xaas leeyahay oo carruur leeyahay, faraxsan yahay, leeyahay hooyadii Sacuudi ka shaqayso. Waa fashalka tarbawiga hadaata sheegaya kale. Qisada labaad waxay ahayd qad Uruburu yaa nado sidaan oo kale tarbiya isugu nimid. Marka waxaan ka hadlaynay jadwalka. Nin ka mida casarka waa la galaa, nin ka mida 45 ka dhiman, nin ka mida muxuu ah macallimiin iskuul ka dhigtay muxuu Uruburu yaa qiso nagu soo kordhiyey. Wuxuu yidhi iskuulkan dhiganayay, iskuulka macallinka ka ahaa, ninkii ka ahaa rectorka oo mudiirka ka ahaa, wuxuu ugu yidhi fasalkaa tag ee waxaa ii soo xushaa oo soo saartaa ardayga ugu liita akhlaaq ahaan iyo cilmi ahaan ugu liita. Fasalkiiyaan galay yidhi, waan kusoo, waa Soomaali macallinka. Fasalkiiyaan ku wareegay, ku wareegay, waxaan kusoo dhegay buu yidhi wiil yar oo Swedish ah. Waa imid, waxaan yidhi wiilka fasalka kursigaa fadhiya magacaas wata, ruuxaasa aniga aragtideeda ugu liita wax walba, jaanib walba, xagga akhlaaq iyo xagga aqoonba. Ninkii wuxuu sameeyey buu yidhi mudiirka ahaa, maamulaha ka ah iskuulka, wiilkii wacay, annaguu i wacay, laba kaar oo yaryaruna siiyey oo ay ku qoran yihiin tilmaamo. Waxaa iisoo samaysaa yidhi kaar yar, kaar sida bangi oo kaleeta ah. Waxaa u yaalay sanduuq meesha, sanduuqan afkiisa kaar la eg oo intaasoo sentimitir ballac iyo dhul iyo dhirirba intaas ah, oo sidii bangiga oo kale waa inuu u galo, inuu ka weynaadana maaha, inuu ka yaraadana maaha. Meeshiiyaan wada galnay weli farsamadii. Wiilkii yaraa muddo yar kadib wuu soo baxay, wuu soo diyaariyey, wuu keenay, wuu iska tegey. Aniga wuxuu meeshaan ku raftay, ku raftay, ku raftay, ku raftay, waan dhididay, waan rafaaday, ugu dambeyn waan keenay. Kii wiilkii haddii la geliyey waa sidii loogu talagalay. Kayga inta ku aadan duleelka inta ka banaanka ka jirtaa ka badan waa macallinkii. Ninkii markaas wuxuu igu yidhi Swedishka ahaa, cilladdu maxay tahay? Ma fahamtay cilladda? Waxaan dhahay may. Wuxuu yidhi cilladda waxay tahay miisaanka aad ku soo xushay wiilkan waa miisaan aad Soomaaliya kala timid, maaha miisaan Sweden aad ka qaadatay. Midda kale wuxuu yidhi adinka iyo anaga waxaan ku kala duwannahay tarbiyada. Carruur badanaa dhigata Soomaaliya, tarbiyada Sweden iyo midda idinka haysataan oo Swedish Soomaalida waxay ku kala duwan tahay. Warqad buu i tusay marka oo sidii sambuuska u samaysan, saddex geesooda. Wuxuu yidhi midda Sweden waa sidaan u shaqaysaa. Ilmaha markuu dhasho xur ma aha, markuu yar yahay xur ma aha, waa la maamulaa isagoo dhan. Waqtiguu seexanaya waa la maamulaa, waqti wax cunaya waa la maamulaa, waqtiga banaanka la geenaya waa la maamulaa, waxaa loo iibinaya waa la maamulaa, waxuu iska rabi kara ma jiraan. Kulamaa sanad u ziyaado xorriyada u ziyaado, kulamaa sanad u ziyaado xorriyada u ziyaado. 18 markuu gaaro wuxuu noqonayaa marka murabbaci, wuxuu tagaya meeshii ballaci, waa xor, waa ruux free, inuu guriga joogo waaba ceybba agtooda. Baynama anaga cagsi aan suu sheegay. Wuxuu yidhi markay carruurtiina yar yihiin ma xukuntaan, jadwal ma laha, nidaam ma laha, waqti wax cuno ma laha, waqtiyu seexda ma laha, waqti ilmo yaroo Soomaaliya waxaa iska soo jeeda caawa ilaa iyo labada iska gaaray, kowda iska gaaray, saddex iska gaaray. Wuxuu yidhi kullamaa sanad uu u ziyaaday carruurtiina xorriyaddaa ku cariirisaan. 18 markuu gaarana waxaa gelisaan meesha markuu dhashay la gelin lahaa oo meeshii cariiriga oo waxaa leedihiin xaggee ka timid, yaa waa qof kula hadlay, yaa wax message kuu soo diray, maxaa sheegaysaa, yaa la taagneed hadaati, waxaasaa weydiinaysaa. Marka farqigaasaa noo dhexeeya. Marka waxaan weydiiyey sheekhow, miisaankan la sheegaayo Soomaaliya kala timid ee kusoo xushay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi markaan galay fasalka waxaan arkay inuu garabku caarcaaro weyn uga sawiran tahay, timahana si xun ugu jiran yihiin. Sweden tima si xun loo jartay iyo garab wax lagu sawirtay maxay ka tahay? Wuxuu is yidhi marka ruuxa wax ka liitaba ma joogaan meesha. Ilaa miisaanka aragtida oo ninka kuu xumaynaysa oo aragti Soomaaliya kala timid, soo ma, oo mujtamac kala kala timid, laakiin kan halkan jooga muxuu yahay? Waxba ma aha. Waxba ma. Markii culturekeena aan fiirino, dhaqankeena Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Sweden markaan fiirino, waa taqaan wasiirka maaliyadda sida madaxa ugu xiran yihiin, dhegtiisay ugu duran tahay, timahaasay ugu daban yihiin, waxaa is leedahay ninkaan hal 100 karoona kuma aaminaysa, waana wasiirka maaliyadda ugu fiican Yurub oo dhan. Marka waxaa jira mawaasiin wax la kala saaro. Ilmaha markay 8 jir yihiin marka waa jadwal inay yeeshaan waa muhiim jiddan. Haddii jadwal yeelanayan lagu sii daayo PlayStation iyo TV, khasaaradaasa ka imaanaya.
Ilmaha markay 9 sano jiraan waxay galaan marxalat alitqaan, marxaladda wax sugidda. Haddii guriga marka uu joogo guri diin ta ku fiican uu yahay, wuxuu noqonaya qof ahlu diin oo aad ugu fiican. Guri fisqi ku fiican, wuxuu noqonaya qof faajir ah. Haddii waalidkiisa ay yihiin waalid beenta ku fiican, isagana dajaal, beenlooma noqonayo, dajaalu noqonaya. Yani mar walba guriga waxa ka socda waa double, isaguu ka sareeyaa, leanna waa mutqin. Waxaa la mutqin waa ruux suga. Wuxuu jecel yahay shaqadiisa inuu sugo, wuxuu jecel yahay casharkiisa inuu sugo, wuxuu jecel walba inuu sugo. Hadduu helo dabcan waxaan soo sheegnay o dhan, mucaawanadii aan soo sheegnay hadduu soo helo. Tanna qisaa jirta iyadana mar walba aan ka sheekeeyo. Isla muxaadaro sidaan oo kaleetaan oo galaa ninaan saaxiibanahay yaa wuxuu igu yidhi wiil isaga u dhalay, waan aqaanaa wiilkan. Wuxuu igu yidhi wiilkayga hebel inaad ka sheekeynaysa umaleeyaba. Waxaa jirta uu yidhi mar walba isoo raaco, isagaa inta badan i raaco markaa meel tegayo. Waxaa dhacaysu yidhi isagoo ila socda inay hooyadiisa teleefon iisoo dirto ee ay tiraahdo waxaa loo baahan yahay caana dhammaaday, caano soo iibi. Anna dadaan la sheekaystaa wuri, ama sheekaan ku jiraa ama dadaan la fadhiyaa. Waxaan leeyahay marka shiraan ku jiraa, shir ma imaan karo. Ilmihii yaraana wuu ila socdaa. Waan waday muddo saa, ilaan wuxuu yidhi ilmihii tarbiya ku socoto. Maalin maalmaha ka mid a adeeg yaroo la iisoo diray baa inta hilmaamay anoo guriga sii galaya ayaan xasuustay. Markaasaan wuxuu yidhi, waxaan yidhi maanta waa mashaqe, maxaa dhacay aab? Hooyadaa waxaa noo soo dirtay adeeg, adeegiina waan soo ilaabay, dukaamado dhan waa xiran yihiin. Dhib ma laha yidhi aab, waxaa dhahdaa baabuurkaan soo dhaqaynin yidhi. Been wuxuu ii sameeyey yidhi ka weynba waxaan samayn jiray oo aana ku fikirinba. Wuxuu yidhaha dhib ma laha aab, waxaa iska dhahdaa yidhi baabuurkaan soo dhaqaynin. Waan naxay ilmihii yaraa oo dhalay oo 9 jira oo dhahayo muxuu ahaa been ii laqinaya, aniga been ii laqinaya. Leanna beenta waalidka hadduu isaga carruurta ku ag sheego isagoo markaa wax uga fakanayo, waxaa laga carruurta inay qaataan. Ilmaha yar yar waalidka wuxuu leeyahay teleefon markuu soo dhaco waxaan leenahay ma jooga dhe, aabba ma jooga dhe, aabba ma joogu leeyahay, hooyo ma jooga dhe, hooyo ma joogay leedahay gabadhi. Beenaa baraysa albaabka qof soo garaaca, waxaa leedahay fiiri ka fur, hadduu hebel yahay ma jooga dhe aabbo, aabba ma joogu leeyahay. Wuu sii wadaa wixii aduu kuu imaanaya been uu kuu sheegaya. Markaasaa anima been ii sheegaya, waree been maa ii sheegaysaa, waa dilaysaa marka dhaalimaa tahay. Markaas darsigii aa bixisay waa in lagugu tadbiiqiyo, adigaa ku owleysanba. Haddii ruux lagu fulinayo casharkii aa bixisay, in adi lagugu fuliy waay marka hore intaan dadka lagu fulin. La beenta inuu waalidka inta bara carruurta haddana uu yidhaahdo muxuu ahaa been ha ii sheegin waa khalad. Marka in marka horeba beenta uu ka ilaaliyo. Ilmaha markay 10 sano jiraan oo marxaladda ugu dambeysay, waxay galaan marxalad la yidhahdo marxalat albaxth can alqiimati walmakaana. Waxay raadiyaan jago. Wuxuu raadsanayaa jago gurigii, wuxuu ka rabaa inuu mansilo ka helo, inuu jago ka helo. Hadduu jagadaa guri ka waayo meeluu ka heli karaa jirto, meelahaasuu ka raadsanaya. Wiilkii wuxuu rabaa mas'uul noqdo, gabadh yareed waxay rabtaa inay mas'uuliyad qaado. Haddii waalidku uu dareemi waayo intaas, waxaa laga yaaba inay meelo kale mas'uuliyad ka qaadi doonaan. Waalidku waxaa la rabaa markay ilmaha 10 jir yihiin, marka ugu horeyso laba nuqtoo muhiima jirto, asaasi ah oo diini ah oo muhiim ah jiddan. Midda koowaad, salaada waa ilzaam, maaha amar. Ilzaam waa qasab, 10 markuu soo gaaro. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc. 10 markay gaaraanna wadribuuhum, ku garaaca markay 10 gaaraan inay salaada tukadaan. Garaacitaankaas marka macaani badan uu yeelan karaa. Wuxuu yeelan karaa edbinta iyo garaacitaanka uu nabiga sheegay alayhi salatu wasalam maxay tahay? Ruux ilmihii iska soo daayey oo aan shaqo ku lahayn oo aan soo tarbiyeynin oo waxba soo siinin oo aan dadaal ku soo bixinin, ilmihii markay 10 gaareen hadduu usha ula soo baxo tuko, hadduu tuko waa inuu ku bilaabo miya? Ma aha saas. Xadiidka saas ma aha. Xadiidka waxaa ka horeeyey waa wax isku xiran, hal xadiid waay, wuu isku xiran yahay xadiidka. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc. Waxaa ka horeeya garaacidda inaad soo fartid isagoo 7 jir ah. 7 iyo 10 maxaa udhexeeya? 3 sano. 3 sano ilmaha haddii salaadda uu soo tukado shanta waqti ee waalidka uu amro ee salaada fajr loo toosiyo, shanta waqti uu soo tukado, meeqa salaadu tukanaya mataqaana? Wuxuu tukanaya 5000 iyo lix, waxaan umaleynaya 5160 miya, 5016 ragcadood oo farad, 5016 ragcadood oo farad tukanaya haddaanan qaldin xisaabtan. Ruux marka 5016 farad tukaday oo haddii ragcaad laga dhigo 18,000 iyo intaas noqonaysa, 18,000 iyo ka badan ragcadood tukaday, ma ku culustahay inuu tukado salaad? Ma ku cusla inuu salaad tukado? Marka mucadalka inuu isku dhufsado waalidka waa inuu taa ogaado. 7 ka soo bilow, Soo kusoo dadaal, kusoo dadaal, kusoo dadaal, 10 uu soo gaaray, salaaddii ka joogsada ku garaaci karta. Laakiin 10 aan jug ka soo leeyahay hadda tuko, haddaan ku garaacay, ma soconayso taas. Taas ma soconayso. 10 haddii aad isla soo gaartaan oo sheekh aa maqashid dhahay 10 ha lagu garaaco, oo horeyna aad usoo farin oo aadan kusoo dadaalin, 10 ilaa iyo 13 sano waa inaad dadaal soo samaysid. 14 ku bilaabaysa adiga markaas, 14 ku bilaabay haddiiba isla gaartid. Marka waa muhiim inuu salaada soo faro. Taas waa tii salaada. Nuqdada labaad ama masalada labaadna waxay tahay ilmaha markay 10 gaaraan jiifka waa in loo kala farqiyo. Wiil iyo gabar inay qol ku wada jiraan maaha, qol wada degnaadaan maaha, waa in la kala geeyo. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifka u kala soocu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin Charles Kinsey la yihahdo, isagana professor ahaa oo Maraykan ahaa oo ku takhasusay biologyga waxyaabahaas, yaa wuxuu isagana baxthi ka sameeyey mawduucan. Mawduucan wuxuu ka sameeyey cilmi baaris. Wuxuu la kulmay kumanaan kun oo qof, su'aalu weydiiyey, hal su'aal kulli wuxuu weydiiyey: goormee kugu horeysay ee galma aa samaysay? 40% dad ku dhow waxay ku jawaabeen 10 sano. 10, lambarkaas 10. Soo cajiib maaha? Nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam arrintan 14 qarni ka hor. Ninkan 60kii u dhintay, 62dii maqan. Nin sidaas oo kale Doctor Axmed Majduub la yihahdo, Masriya, wuxuu yidhi 400 oo kiis oo zina almaxaarim ah, dad maxram ah oo kala zinaystay ah, yaa la iisoo bandhigay. 400 ba baaris ku sameeyey. Kulli waxaan ogaaday buu yidhi asbaab sababka ugu horreeya kalifay inuu yahay in shirka lagu noqdo jiif. Faqriyaa jiro, hal qolaa waxaa wada degaya intaasoo. Annaga baxdigaa ma samayn karno, baxdigaas cilmi baaristaas ma samayn karno. Ka warrama qof Soomaaliya, ma weydiin kartaa goormee kugu horeysay galme? Wax ma dhihi kartaa? Waaba ku dilaaba qofka, lama weydiin karo. Haddii gurigiisuu dhib ka dhacana inuu dadka u sheego si uga faa'iideeya ka yaabin, soo xataa magaciisa qarinayo, inuu nin wax sheego ama cilmi baaris waxaa ku takhasusay inuu u tago, uu yidhahdo arrimahaasaa dhacay. Ninka waxbuu kulmin lahaa, kulmin lahaa, waxbuu soo saari lahaa, wax u imaanaya. Waxeenoo dhan waa qarsanaa. Markaasaan waxaa bannaanka la soo baxnaa, ma annaga Carabta lama mid yihin, annaga dad waxaan nahay saas oo annaga maba damcnaba, gabadha eedadii dhashay maba damca iyo habaryartay gabadheed maba damca iyo walaashay adeerkay dhalay aniga waxba igama aha agteeda iyo waan isla seexa jirnay iyo kullaha mafaahiim qalad waa wax sharcan qaldan, caqlanna qaldan waay, waa culture xun waay. Haddaan leenahay waa xun oo la rabo inaan ka gudubno. Dad muslimiin aan nahay, sidii nahjiga nabigu noo keenaan ku socono alayhi salatu wasalaam, islaamka inaan ku soconno. Bani aadamka waxa kala sooca oo kala bixiya oo kala wada ujeedid ma aha waxaan ahay saas iyo waxaan leeyahay dhaqankaas ma aha. Waxa kala socda waa waasic diiniya, waa iimaan, waa iimaan. Qofka waxa u diidaya walaashiis, u diidaya muxuu ahaa dadka maxaarimtiisa, iimaan waa diin, ma aha muxuu ahaa saan ahay dhaqankayga saase ma aha, taas ma aha, ogaada. Marka taasna aan ku baraarugsanaano. Labada masalo waa muhiim jiddan. Ilmaha markay 10 jir yihiin, wiil yar hadduu ku joogo 10 jir ah, waxaa u samaysaa amaanaad 100 karoon, 200, 500 karoon u dhiib. Waxaa tira 500 karoon haddii caano loo baahdo, haddii sokor loo baahdo, haddii wax yaroo khafiifa guriga ka go'aan, adaa ka mas'uula. Aniga in hooyada ay la soo hadasha maaha. Gabar hadday tahay mas'uuliyad u dhiib, wax u dhiib, kala xisaabtan, kafiitooyinka ka tirso, la xisaabtan. Haddii wax qalday wax ha siinin muxuu ahaa abaalgud, haddii wax si wanaagsan uga soo baxay abaalgud sii. Waxaa baraysaa amaanadii, waxaa baraysaa mas'uuliyaddii la qaado, waxaa baraysaa qofkii inuu ka soo baxo shaqadiisa. Gabadhina sidaas oo kale, hooyada inay mas'uuliyad saarto 10 jir markay noqoto. 10 jir carruur maaha, ogaada, waa dad waaweyn, waa in laga faa'iidaysto. Waxaa leedahay marka wiil hadduu yahayna waa in laga faa'iidaysto imkaaniyaadku Ilaahay siiyey, qudraadka Ilaahay uu siiyey. Gabar hadday tahayna waa in laga faa'iidaysto imkaaniyaadka qudraadku Ilaahay siiyey. Markaasaan carruurteennana wax noqon karaan, annagana carruurteenna aan ka faa'iidi karno. Waalid, hooye, aabbo isku haysta waxaan kuu dirsaday inaa iisoo iibsidii, waxbaa go'ay, iima imaanin, iyagoo guriga u jooga 13 jir, 14 jir, 15 jir, 10 jir, waa qalad. Dad mas'uuliyaadkaas qaadi karaa jooga. Marka mas'uuliyaadkooda in la siiyo, mas'uuliyaadkooda lagu wasaco, inta badanna hadal haddii khaladaad uu ka dhaco xiwaar iyo wadahadal lagu dhameeyo insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacala muxaadaradii kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan ku darayaa nuqdada ugu dambaysa ay tahay marxalkaan ka soo sheekeynay, marxaladaan ka soo sheekeynay. Qasab ma aha ilmahaaga markuu 3 jir yahay waxaan soo sheegnay inuu ku sifoobo. Waxaa laga yaabaa isagoo 3 bar jir inuu ku sifoobo, waxaa laga yaabaa isagoo 2 bar jir inuu ku sifoobo.
Laakiin waxaa qasaba oo ilaa xad la dhihi karaa waa ijmaac sifooyinkaan soo sheegnay inay soo wada marayaan carruurta. Marxaladaha way kala duwanaan karaan mararka qaar, laakiin sida qaalibka ah intaan kusoo sheegnay iyo marxaladii aan kusoo sheegnay kusoo marayaan calaamadihii aan sheegnay. Waana muhiim aan ogaana sida aan soo sheegnay, insha Allahu tacaala, inaan u tadbiiqin, aan ku dadaalno. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
بيت عزيز احترق.
بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم.
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.